War kalamaanay war mahaysiina ciidamadii Itoobiyaanka ahay.
Haye, maysu soo dhiibeen?
War ATMIS kama baxayno miyay dhaheen?
Waar masaylax bay toos u soo gaadheen.
War warkii hore war soo dhaafiye, kumanaan askar Itoobiyaan ah ayaa dhinaca xuduudda Geda ka soo galay. Hubka nuucyadiisa kala duwan iyo taangiyaalna waa wateen. Inay duulaan yihiinna waa iska caddahay. Hadda jawaabta Soomaaliya oo dhanay u taallaa.
War dalabow, adigaan warayna, dowladda Soomaaliya warqaday ku jawaabtay. Waxayna tidhi: waxaan cambaaraynaynaa ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya xoogga ku soo galay. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamka o dhanna waa ogeysiinaynaa ay dhaheen. Hadda rag isguraye.
War kalamaanay fadhinoomayaale, waxaan dhihi lahaa daandaasiga Itoobiya haddaan cidi ka diidaynin, damacooda yaab kale haddaan la iska diidaynin, waxay ciidan daabuli haddaan daal la odhanaynin, dalka iyo dhulkii aan lahayn waa iska soo degiye. Dagaal inaan ku baaqno kolkaa dirirna soo maaha.
War Soomaaliya waa taas haystay ee Itoobiya ha ka xaxaabis.
War bilaashaad u leedihiin Soomaaliya haystaye, Itoobiya dadku ma wada nacba. Qaaraana soo dhowaystay, qaarna siday u wacayeen iyagaaba u imaad diidsan.
War bislow, laakiin waxaa nasiib darro ahaa la yidhi in Soomaali maanta siyaasad isku haysata ay Etoobiyaan ka faa'iidaystaan.
Warbow, dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin Axmed Madooba wacay ay u hiilinahayaan.
War dad kaloo siyaasadda indhaindheeyaa iyaguna waxay leeyihiin haddii aan siyaasadda isku aragti laga ahayn, cadowgana isku aragti laga noqon maayo.
War Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu yidhi siyaasad sideedaba isku aragti lagama noqon karo. Doorasho dadkao dhan ku qanacsan yihiin marna ma dhici karto. Ee waxaa la sameeyaa halkii loo badan yahay iyo codaa lagu kala baxaa. Si aan uga gudbo doorashooyinkii dadbanaana, waa inaan dhiirannaa oo aan doorasho qof iyo cod ah meeshii ay ka dhici karto aan ka qabannaa, waana naga go'an tahayuu yidhi.
War madaxweynahu salaaddii khudbada kadib masaajidka ka hadlay wuxuu kaluu yidhi: horta Axmed waa Axmed ee qabiil maaha, tala qabiil iyo tala ummadeedna kuma socdo. Waana nin keligii socda oo dantiisa wata, 13 sannana Jubbaland hor taagnaa. Intuu joogana caqabaduu waday, hal tuulana kama xorayn Shabaab. Hub iyo ciidan wixii uu hayana baqaarre iyo kayduu geliyey. Maanta ula soo baxay inuu dowladda Soomaaliya kula dagaalamo.
War Madaxweyne Xasan Sheekh Axmed Madoobe waxaan kula kaftami jiray buu yidhi dagaal Shabaab ma socodsidoo malaha saaxiibada hore dhowraysaa. Ayaan dhaweyd markaan dagaalka Shabaabka ku jirnayna Axmed wuxuu diidanaa buu yidhi ciidanka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaan.
War kalamaanay war ma haysaana, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay taariikhdii bilow iyo dhammaad Axmed Madoobe ay isla soo mareen, doorashooyinkii uu boobay iyo sida uu caqabadda u yahay iyo wax allaalay wixii khilaaf isaga iyo dowladda soo dhex maray. Laakiin madaxweynuhu markuu taxanaha taariikhda Axmed Madoobe marsiinayay 2019-kii wuxuu ku gaabsaday wixii dhacay waad ogeydeen.
War ciidamada dowladda Soomaaliya Raaskambooni jooga waxaa ku biiray diyaaradihii ciidamada cirka ee militariga Soomaaliya. Xantii u dambaysana waxay sheegaysaa diyaarado kaloo ciidamo dheeraada wada in hadda loo diyaarinayo.
Arbow, dowladda Jubbaland waa tii amar soo saartay diyaaradaha ku mamnuucday. Shalayna waxay sheegeen diyaarad ciidanka Raaskambooni saadka u siday inay lidka diyaaradaha u isticmaaleen.
War Bashiirow, lid diyaaradeedoo maamul goboleedyadu heli karaan suuga u weynaaye ma Etoobiyaa siiday?
War bakhaarradii uga buuxeen baa lagu yidhi.
War kalamaanaya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Garowe lagu casuumay wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhihi jiray Puntland oo maqal wax soconaaya ma leh, Jubbaland oo doorashada diidanna wax socon maayaan. Maantana wuxuu taagan yahay loo joojin maayo. Marka siyaasadda Soomaaliya dad isbeddelo ma baahnee, aragti isbeddeshay u baahan tahay.
Now taasaa la leeyahay israacdo.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow ulbirohon aboor cuney siday ahaa jirtay u tal, ulbirohon aboor cunayn siday ahaa jirtay u tal.
War kalamaanay war ma haysaan in Ra'iisul Wasaare Xamse oo salaaddii Jimcaha kadib masaajidka khudbo ka jeediyey wuxuu yidhi.
Hayehe, asaguna ma bilaabay?
War Axmed weligiis inuu Jubbaland dhinacna u dhaafo ma rabo miyuu yidhi?
Inta siyaasaddeennu saan u wareersan tahay sida bini'aadanka uma noolaan karna miyuu yidhi?
War wadda qarda jeexa oo ina aqoon baa wax ku wadnaa miyuu yidhi?
Hayaay, waar Somalilandna muxuu ka yidhi?
War waad falantihiin, waxna laydiinma sheegi karee. Ra'iisul wasaaruhu fadliga sadaqadu leedahow ka hadlay, weliba dadka wax awooda inay wax la baxaan uu ku taliyey, bulshadu inay wax sadaqaysatana waa ku barakowdaa uu yidhi.
Isu naxariista si Ilaahay noogu naxariista miyuu yidhi?
War Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu ka hadlay korrubshanka iyo musuq maasuqa, wuxuuna yidhi musuqu guryuhu ka soo bilowdaa, ganacsiga iyo hadda meel kastuuna ku jiraa, dadkuna waxay ka hadlaan oo keliya madaxda sare. Aas-aaska hadda in laga soo bilaabay u baahantay cadaaladda Soomaaliya.
Aryaadhaha war ma Dalka Suuriya xaaladiisu waa bariga dhexaa la yidhi.
War dalka Suuriya inuu bariga dhexa ku yaal waa ogeyna, maxaa isbedelay?
War misle ma qaxooti cusub baa ka yimi?
War ma shirkii Jaamacadda Carabta lagu qaban rabaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh miyaa casuumeen?
Obow, shirka Midowga Afrika goormaa talow Dubay lagu qabanhayaa?
Aryaadhaha, weligeen warka waa la waalatiine. Mucaaradka Suuriya waxaa la yidhi madaxtooyaday 25 kilomitir u jiraan. Awooddi Bashaar al Asadna waa isku dhammaatay. Qoyskiisana mar hore uu dalka kala baxayaa la yidhiyo, asaga iyo Ruushkana xidhiirkooru ma wanaagsana.
Cabdullah, haddama waxaadna leedahay xukunkii reer Asad ee Suuriya 50-ka sano soo jiray gabagabuu marayaa?
War kalamaanay, siyaasadaha adduunka waad ku wareersantihiine, waxaa horay loo yidhi ayadoo tamcaartiyo nimcada qaaradani taalla 10 jeer ka badan tahay dunidan tuugsiga u aadno, Afrikada maanaa idhi tahriib meel kastaba taagan, dalkoodoo tigaad badan lahoo teedsan yahay kayrku ha tabcina, maanaa idhi dhulkee dhoof u wada tooqa, tafta kuwuu u haytee is yidhi Yurub mar soo taabta, ayagoo tabaalaysan ee taws la kici waayey, maanaa tuuga Liibiya fadhida badi ku taakeeyey. Tubqalloocan duulkii maraataran ma yeeshaane, waa digtaytar goortay dhaheen geesi tabantaaba, ayagaa nidaamkiiyo tirtiray talisyadoodiiye, maanigaa Tariibola ka dhigay meel wax lagu toogto, intaan tacaddi owgiis dhargee kibir la soo toosay, maanigaa talxiil idin riyaa tira masaakiina sidii ruux ku talagalay dalxiisow u tamashleeyo, maanigaa Baariis orod ku tegay Tookiyana diiday. Talaxumada qaarkeed mar bay eber ku taagtaaye, maanigaa inay kala tagaan Carab ku taageeray, inay tuurta dhigataa Dahraan loo tallamayaaye, sidii loo tahluukayn lahaa waaye loo turubye, maanaa tooshka Iiraan ku shiday saan u kala tuuro, waa horay Ciraaq tumatay oo dhiiggu tago qaadye, taariikhda magacay laheed kii tiraa garane, maanigaa tubbada suray Baqdaad meesha tara taalla, haddaan nabadda loo turin dagaal waa dhib iyo tawse, maanigaa talluun daba shidee Suuriya u taabtay. Tartan baa adduunyadan ka jira nin iyo taagtiise, maanigaa Talyaaniga dulmiyey Ruushna tabantaabay, wiilkii timaha xirnaa cirkiyo taabay samadaase, hadba wuxuu tijaabshaa nuglayr tiira dheere ahe, maanigaa madaaficda tubay Kuuriyada taalla. Israa'iil rag baa tiiriyee kibir ma tooqeene, maanigaa Talaabiib u gaday taangiyada yaalla, dabadeed Yuhuud tabarrucee toos ugu geeyey, Falastiinna dhagax tuura idhi aan ka rogintaaha, tolla aya mar bay noqon kuwaa xoog ka tabarroone.